Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay rajo weyn ay ka leeyihiin inay sii xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga Jules Kounde. Hogaamiyahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa inta badan la rumaysan yahay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa, kadib markii ay Barcelona markaa xaqiijisay isku day in ay samayn doonaan inta ka harsan xilli ciyaareedkani, maadaama laacibkani horey u caddeeyey muhiimadiisu in ay tahay inuu ka dhaqaaqo horyaalka ligaha dalkaas Isbaanishka. Waxaana uu aad u xiiseynayaa Jules Kounde ku biirista kooxda Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge, inkastoo Barcelona ay doonayso bedelka rasmiga ah ee Sergino Dest, kaasi oo markaa loo arkayo inuu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ku rajoogtay dhowr ciyaartooy oo ka ciyaari kara bosishano kala duwan garoonkeeda Nou Camp Stadium, balse Jules Kounde weli waxa uu ka mid yahay dooqa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi. Wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamaya inuu aada u xiiseynayo sida ugu dhaqsiyaha badan ku biirista garoonka Santiago Bernabeu kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu wargeliyay guud ahaanba in kooxda uu ka dhaqaaqo, ayadoo maalmihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayo kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba sida Manchester City, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Maadaama Real Madrid muhiimada koowaadba ay ka dhigayso laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, haddana weli waxay ku taamaysaa inay hesho bedelka mustaqbalka dheer sida xidigaha Toni Kroos iyo Luka Modric, ayadoo sidoo kale shaki xoogan la geliyay xidigaha kale ah Eduardo Camavinga iyo Valverde. Haddaba waxa ay kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa doonaysaa inay soo xirigeliso dhowr ciyaartooy, balse Pogba ayaa markaa doonaya keliya inuu sugo dalab ka soo gaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo toddobaadkiinu kasoo gudbinayna marka ay Manchester City ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la wareegaan xidigaasi Manchester ka tirsan ee reer Faransa, Paul Pogba. Waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa markaa aada ugu faraxsan waqtiga kala xaadirka in dalabya uu kasoo gaaro qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Wiilkani reer Brazil ayaa la sheegayaa inay aada u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta Newcastle United iyo Arsenal, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta ayaa doonaya in ciyaaryahankani uu kasoo ambabixiyo garoonka Etihad Stadium ee Manchester City ay ku ciyaarto, inkastoo uu doonayo in Gabriel Jesus uu noqdo ninka keliya u adeegsan doonaan qaybta weerarka, halka Alessandro Lacazette la doonaya in dib uu ugu laabto horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Gabriel Jesus ayaa markaa laga doonayaa in uu markaa uu ka tago lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta City, maadaama City ay dhawaan ay ku dhawaaqeen inay la soo wareegaan 21 jirkii ka tirsanaa kooxda Borussia Dortmund, Erling Haaland, oo xilli ciyaareedka soo socda la doonayo in loo gacangeliyo lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddana mar walba waxaa la leeyahay waa muhiim in waqtiga kan xaadirka ay fasaxdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigooda Gabriel Jesus. Jesus ayaa tan iyo xilligu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee City waxa uu dhaliyay 95 gool, 46 kalena waa uu ka cabiyay 234 kulan uu kasoo dhex muuqday garoonka Etihad Stadium tan iyo sanadkii 2017 markii uu kasoo dhaqaaqayay kooxda kubadda cagta Palmeiras ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Brazil. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane ayaa la sheegayaa in marka kanna ay si weyn u xiiseynayso kooxda Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany. Laacibkan u dhashay dalkaasi Senegal, Sadio Mane, ayaa dhawaan waxaa lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, balse hadda waxaa la leeyahay Bayern Munich ayaa kusoo biiri karta dalabka 30 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Sadio Mane. Sida ay daabacaysa jirada Mundo Deportivo, waxaa la leeyahay waqtiga kan xaadirka Barcelona caqabad xooggan ayay kala kulmi kartaa kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ee Bayern Munich. Liverpool ayaa sidoo kale waxay diyaarinaysaa qorshihii ugu dambeeyay oo ay doonayaan ciyaaryahankaasi in waqti dheer marka uu kusii qaato stadiyaha Anfield, balse hadda Sadio Mane oo ah laacib kasoo jeeda qaaradda Africa ayaan markaa aad u xiiseynaya in uu helo meel ka baxsan kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo uu u hanqaltaagayo in uu mar un inta uu kubadda cagta uu markaa ka dhex muuqanayo ku guuleysto abaalmarinta xidiga dunida. Balse qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan tartamada Yurub ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameynaya, inkastoo walwal xoogan ee markaa ay qabto kooxda kubadda cagta Liverpool dalabka ku aadan xidigaasi Sadio Mane. Kooxda ka dhisan horyaalka liligaha dalkaasi Isbaanishka Atletico Madrid ayaa sidoo kale markaan u dhaqaaqaysa xidiga Nunez. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ayaa la sheegayaa inuu guud ahaanba uu isaga soo dhaqaaqi doono qaybta weerarka kooxdiisa xilli ciyaareedkani. The Mirror ayaana markaa daawacaysa In maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u xiiseynaysa kooxda ka dhisan Premier League ee Manchester United, oo markaa ku guuldareysatay dalabkii ku aadanaa xidiga Erling Haaland, kaasi oo markaa waqtiga kan xaadirka noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse Bayern Munchen ayaan maalmo aad u fara badan ba lala xiriirinaya ciyaaryahankani 22 jirka. Kooxda kubadda cagta Benficana waxay sheegtay in Darwin Nunez uu markaa muhiimad gaar u yahay, diyaarna u yihiin in uu noqdo bedelka Luis Suarez, kaasi oo la filayo in uu u dhaqaaqi doono sida horyaalka Premier League kulaabashadiisa ama horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka, maadaama ciyaaryahankan hadda lagu qiimeynayo lacag aad u fara badan. Balse laacibkani Darwin Nunez ayaa markaa lagu qiimeynaya adduun dhan 70 milyan oo lacagta banka ah. Laacibkani ayaa la sheegayaa in Atletico Madrid ay qorshe xoogan ay u sameyn doonaan toddobaadka soo socda, ayadoo sida u dhaqsiyaha badan Atletico ay rajeynayaan inay noqdaan kooxda keliya ay ku guuleysan karta saxiixa ciyaaraankaasi Darwin Nunez. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay muhiimadeenu waxay tahay in Chelsea ay kasoo dhex muuqato horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda, taasi oo saameyn xoogan la doonaya inay ku yeeshaan suuqa. Waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay natiijadii xooganaa ee marka laga gaaro cadaadiska kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama dhowaan uu la wareegay milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea billionaire kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka. Sidaas darteeda Thomas Tuchel ayaa la talinaya qaar kamid ah xidigaha ku sugan gegida Stamford Bridge, waxaana uu leeyahay waa in aadan dhegaysanin dalab walba kooxaha ay Chelsea ku xifaaltamaan tartamada Yurub. Sidaas darteeda Chelsea waa koox awood badan, waxaan doonaynaa in aan qancino taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas darteeda Tuchel waxa uu aad marka u doonaya in isbedel muuqda ay la imaan doonaan xilli ciyaareedka soo socda ee Premier League. Rajo weyn ayaan markaa leenahay inaan helno dhammaan bartilmaameedka suuqa ay Chelsea marka ay ka leedahay, inkastoo la xaliyey xaaladii cadaadiska ama culeysyada saaran ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalqabeenkani ama bilyaneerkani kasoo jeeda dalka Mareykanka ayaa sidoo kale yiri waxaan diyaarinayaa ololihii ugu dambeeyey oo aan doonaya inaan dib u habeen xoogan markaa ku sameyno, iyadoo kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey oo ay Chelsea barbaraha ay gashay marka uu daawanayay bilyaneerka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteeda Thomas Tuchel wuxuu leeyahay war wanaagsan ayaa markaa iga soo gaaray milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana diyaarin doonaa shax cusub oo aan markaa kula soo shirtagi doono xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo saddex kulan kaliya ay kaga harsan yahay Premier League markii lagu daro kulan ciyaareedka ay caawa la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Leeds, waxa ugu xigi doona sida Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Watford oo ay kulanka ugu dambeeya Premier League ba la ciyaari doonaan. Sheekooyinka kale ee cajiibka ahna waxaa ka mid ah Luis Suarez ayaa markaa dib ugu laaban doona horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida ay markaa tibaaxayaan qaar ka mid ah majaladaha dalkaasi Spain. Laacibkan u dhashay dalkaasi ee Uruguay Luis Suarez ayaa guud ahaanba hareer mari doona dalabyadii ugu dambeeyay ee kasoo gaarayay koonfurta America. Sidaas darteed waxa uu leeyahay haddii aan ka dhaqaaqayo caasimada dalkaasi Spanishka, waxaan dib ugu laaban doonaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Sidoo kale laacibkani ay aad u xiiseynayay in uu la shaqeeyo Steven Gerrard oo saaxiibo ay ahaayeen, si weyn ugu soo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Maadaama xilligani uu Steven Gerrard uu tababaro u yahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, Luis Suarez ayaa markaa doonaya in sidoo kale uu la shaqeeyo saaxiibkiisa hore ee Philippe Coutinho. Sidaasi darteeda laacibkani ayaa sidoo kale lasoo warinayaaba inay suurtagal ay tahay inuu dib ugu laaban karo kooxdiisa hore ee Barcelona. Balse wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibkaasi reer Uruguay ee Luis Suarez ayaa la tilmaamayaaba in guud ahaanba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista horyaalka liigaha dalka Isbaanishka, targetkiisana uu yahay in uu ku biiro Aston Villa, xilli sidoo kale ballanqaadyo xoogan oo ka haysta kooxda kubadda cagta Newcastle United. Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United in dib u habeen xoogan lagu sameeyo xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasi oo la doonaya in lagaga faa'iideysto Manchesterna ay xoojiso suuqa adeegeeda, maadaama uu sheegay in xilli ciyaareedkani ay niyadjab xooganba la kulmaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa kadib markii labadii toddobaad ugu dambeysay laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo lasoo warinayay guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo dalabyo muhiima kasoo gaarayo sida kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Inter Miami. Waxaana hadda Cristiano Ronaldo uu diyaar u yahay inuu kusii sugnaado Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, asagoona war wanaagsan ka helaya tababaraha cusub ee hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Sidaas darteedana marka loo arko in ciyaaraankaasi uu noqon doono hogaamiyaha xilli ciyaareedka soo socda. Cristiano Ronaldo wuxuu waayay garbiyihii uu markaa doonayay in natiijo xoogan Manchester uu kaga gaaro. Muhiimadiisa ama targetkiisii kusoo laabashada Manchester United waxay ahayd in kooxda marka uu usoo saaro ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo kulmadii ugu dambeeyay dhabaxyo kulul markaa Manchester madaxa loo saaray. Saas darteeda Cristiano Ronaldo Ayaana markaa dalbanaya in isbeddel muuqda lagu sameeyo qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo buuq xoogan uu ka taagan yahay hoolka dharbedelashada ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntiina, xidiga Ivan Perisic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa beeniyey wararka sheegaya in xiriir uu la sameeyey qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa la doonayaa in lagu sii hayo xilli ciyaareedka soo socda kooxdiisa Inter Milan, inkastoo hadda la qorsheynayo in heshiis kordhin lagu abaalmarin doono, maadaama heshiiskiisa markaa uu ku eg yahay June sanadkaynu ku guda jirnay ee 2022-ka. Ciyaaraankani ayaana markaa kusoo biray kooxda Inter Milano 30-kii Agosto sanadii 2015. Wuxuu ahaa laacib si weyn kaga dhex muuqanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse waxa uu heshiiskiisa ku eg yahay 30-ka Juun ee sanadkan aan ku guda jirno. Sidaas darteeda Inter Milan waxay doonayaan in ay markaa heshiis kordhin u sameeyaan laacibkaasi Ivan Perisic. Sidoo kale laacibkan waxaa aad u xiiseynaya kooxaha kubadda cagta Inter Miami iyo sidoo kale New York Red Bulls, oo ah laba kooxood ee aad markaa kaga dhex muuqanaya horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Mareykanka. Xidigan Ivan Perisic waxaa sidoo kale aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, balse uusan carabka ku dhufanin. Laakiin muhiimadda ayaa ah in Perisic uu weli rajo uu ka leeyahay ee mudnaan ah in lagu abaalmariyo heshiis kale uu kula sii joogi doono kooxdiisa Inter Milano xilli ciyaareedka soo socda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.